Waxaan rabaa inaan baraarujiyo, baaraka Allahu fiikum. Maalmahan saad maqlaysaanba xanuunkiyaa soo rogaal celiyey, karoonihii loo bixiyey ama lagu magacaabayo. Xanuunkan saad dareemaysaan sanadka hore waqtigan oo kale u ahaa waqtiga uu yimid, xataa taariikhda waxaad moodaa isla waqtiga inuu ku beegan yahay oo Ramadaana soo dhowaa. Hadda Ramadaanka kalea soo dhow, xanuunkiina waxaa waaye magaalada aadaa looga sheegayaa, Muqdisho iyo hareeraheedaba. Markaad si fiican u fiirisaan xanuunada noocaan ee soo noqnoqonaya, maxay tahay xigmadda ku jirta ama sababta keenaysa? Dadka muslimiinta ah waxay dadka kale uga duwan yihiin, dadka muslimiinta ah waa asxaabu alcaqiida, waa dad ictiqaadkoodu uu yahay mid ku dhisan rumaynta Allah subxaana wa tacaala iyo nebiga sala Allahu caleyh wasalam iyo diinka Ilaahay u soo dejiyey. Waxay rumaysan yihiin oo arkaanta iimaanka ka mid ah aliimaanu bilqadar, waxyaabaha Ilaahay uu qadaray subxaana wa tacaala in la rumeeyo. Laakiin waa inaan mid ogaano, cadaabka iyo ciqaabaadka kala duwan ee Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa uu dhadhansiinayo fi dunya xikmuu ka leeyahay, wax dabiici oo iska yimid ma aha. Xikmadda xanuunkan uu leeyahay ama asbaabaha keenana waxaa ka mid ah fasaadka iyo fisqiga iyo fawaaxishta oo faafta. Waxay ka mid tahay asbaabaha soo dedejiya ciqaabta Ilaahay subxaana wa tacaala fi dunya qabla alaakhira. Tii aakhira way dhiman tahay, qayb bay ka tahay. Mujtamaca muslimiinta markaad hadda dib u fiiriso, fasaadku aad ugu badan yahay, fisqiga waqtiba waqti ka dambeeya waa zaa'idaya, zinadu waa sii kordhaysaa, ikhtilaadka iyo isdhexgalka bayna alrijaali waannisaa oo culummadu ay ku tilmaameen inay tahay balaayo walba aasaaskeeda way faafsantaho, aaday u faafsan tahay. Akhlaaq xumadii rag iyo dumarba waa ku sii siyaadaysaa. Diinka Ilaahay subxaana wa tacaala ku dhaqankiisa waa laga sii fogaanaya. Idan markaas sababtiina lagu ciqaabi lahaa annagaa gacmaheenna kula nimid. Wayacfu can kaiir, in badanna Ilahay waa cafinaya subxaanahu wa tacaala. In badan oo ciqaabadoon mudanna inna lagu ciqaabo ayaa Ilaahay cafinaya subxaanahu wa tacaala. Wuxuu rasuulku sheegay sala Allahu calay wasalam, hadday fawaaxishtu faafaan, zinada iyo xumaanadu hadday inta faafaan soo daahiraan oo bannaanka yimaadaan, wuxuu rasuulku sheegay in dadka lagu sallidaayo cudurro iyo xanuunno aabbayaashood iyo awoowayaashood aysan arki jirin oo aysan qabin. Arrintaas hadda waa la hayaa. Maalin walba waxaad maqlaysaa xanuunaada weligaa maqal. Iska daa inuu aabbahaa maqlo ama awowgaa maqlo, aday kugu cusub taha maqalkii. Waagii hore ma jiri jirin. Xanuunkan wuxuu ka mid yahay waxyaabaha aan weligii la maqal ee hadda caalamka ku cusub, waa ciqaab min Allah. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah oo hadda takhaatiirtu ay sheegayaan, xanuunkan inta badan ilmaha ma dhibaateeyo, carruurta yaryarkaa xataa hadduu ku dhaco waxaa la yidhi hergab ahaan ugu dhaca, saameyn weyn kuma leh. Idan meesha waxaa muuqataa inta dunuubta sababsatay ama kasbatay in xanuunkan loogu Ilaahay ku sallido oo masaakiinta yaryarka ah ee dembiga aan lahayn laga leexinayo ama loo fududaynayo. Isbitaallada hadda waxaa jiifa ama dadka xanuunada qaba in badan dad waaweyn waay. Ilmaha yaryarka ah haaliban hadduu ku dhaca xataa ma saameeyo. Qoys Soomaaliya oo dibadaha degan oo hadda ka hor warbaahinta qaar ka mida laga wareysanayay ayaa aabbihii baa warramaya, wuxuu yidhi aniga iyo xaaskayga labada waa nagu dhacay. Markaasaa kii wax weydiinaya wuxuu yidhi aawo ilmihiinni, ilmama idiin joogaa? Ma garanay mahala ay joogiin mase labo. Ayagu wuxuu yidhi waxba hergab ahaan ugu dhacayo meelaha iska ciyaarayaan buu yidhi, waxba yaraatee dhiba kuma hayo, wax dhiba kuma hayo ilma yaryara. Waxa la daalaa dhacaya dadka waaweynaa waay. Gaaladii lahayd waa hormarnay oo caafimaadkana laguma gaaro oo wax walba annagaa daaweyna oo cudur walba waan helnaa saan u daawey lahayn, ilaa madaxdoodii uu jahwareeriyey, guryahooda ugu tegay. Gaaladu waa kala yihiina kooda ugu kibirka badan leh ugu weyn waa Maraykanka, ilaa madaxweynahooda ku dhaca. Markaase waxay u qabtaanna waayeen. Dacfigooda Ilaahay tusinaa subxaana wa tacaala iyo siday u liitaan. Wuxuuna ka mid yahay Maraykanku hadda meelaha ugu badan oo cudurkan ku dhacay.
Markii laga hadlaayo waddamada ugu horeeya oo cudurkan uu asiibay, Maraykanka waa ka mid. Indhahay ka fiirsanaya, waxay qaban karaan lama arko. Waxa sababay marka waa fasaadka iyo dhibaatooyinka annaga aan geysanay way, sida Ilaahay subxaana wa tacala uu Qur'aanka noogu sheegay: dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaas liyudiiqahum bacda aladii camiluu. Ma aha kulligii waxa aan samaynay, ma aha waxaan samayno dhan haddiina lagu ciqaabi lahaa waaba la halaagsami lahaa, laakiin wax un ka mid a ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala na dhadhansiinaya. Xaaladahan oo kale markay dhacaan marka maxaa faraj ah? Xaggee la aadaya? Qayla waxba tari mayso, sheegasha waxba tari mayso, takhtaraad u baxsanaya iyo meelaad caafimaad u raadinaysa midna ma jiro, kulli gacantay ka taagteen. Meel kale ma jirta e Ilaahay subxaana wa tacaala inaan xaggiisa u noqonno wey, oo Ilaahay loo toobad keeno. Istikfaartu waxay ka mid tahay asbaabaha balaayada iyo dhibaatooyinka celiya. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wamaa kaana Allahu liyucadibahum wa anta fiihim wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Ilaahay subxaana wa tacaala ma cadaabayo adigoo dhex jooga, Nebi Muxamedow, mana cadaabayo ayagoo Ilaahay dembi dhaaf weydiisanaya, ayagoo istikfaar ku jira, Ilaahay u noqonayo subxaana wa tacaala, fasaadkii xumaanta ka toobad keenay, Ilaahay subxaana wa tacaala ma cadaabayo. Aayaddaas waxay culimmadu u daliishadeen istikfaartu inay ka mid tahay min asbaabi dafci albalaa, asbaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala balaayada iyo dhibaatooyinka uu dadka uga celinayo istikfaartaa ka mid. Wuxuu sheegay Ibnu Kathiir fi Albidaaya walnihaaya taariikhda wakhti ka mid ah oo waxaa jirta buu yidhi nin boqorradii caalamka soo martay muslimiinta ka mid ahaa, wakhtigiisa waxaa dhacay buu yidhi xanuun dadka aad u baabi'iyey. Arrintii si laga yeelo ayuu culummadii iyo dadkii ahlulxalli walcaqdi ahaa kala tashaday. Waxay kula taliyeen in Ilaahay xaggii la qaabilo, la toobad keeno. Wuxuu soo rogay ninkaas imaamka ahaa ee waagaa xukunka hayay wax alla wixii fasaada in la baabi'iyo, khamrada la baabi'iyo, meelaha khamrada lagu cabo la xiro, amaakinulfasaad oo dhan laga hortago, dadku Ilaahay u toobad keenaan, meel walboo fasaad lagu hayana faraha lagala baxo, gacmaha lagala baxo, wanaaggana dadka la faro, xumaantana la reebo. Arrintii markay sameeyeen, Ilahay cudurka waa ka dulqaaday buui. Dadkii caafimaad ay heleen, xanuunka Ilaahay waa ka rafciyey subxaana wa tacaala ay ka cabanayeen. Meeshana laga haysta marka waa halkaa. Ma aha siday gaaladu u sheekeynayaan wax dabiiciyahoo inta Shiinaha ka yimid meel ka soo baxay oo kadibna iska faafay oo dabiiciyo berina iska dhammaanayo. Maya, Ilaahay subxaana wa tacaala koonkan asigaa iska leh, wax walbuu Ilaahay sameeyana lixikmatin buu u samaynaya. Marka waxaa sabab noogu ah waa dhibaatada annaga aan geysannay, waa fasaadka xaggeenna ka jira, waa Ilaahay subxaana wa tacaala diinkiisoo laga dheeraaday, fisqiga iyo fawaaxishtii faaftay, asbaabaha ugu waaweyn ee cudurkan iyo cudurro kale oo aan la aqoonba oo faafsan oon aad loo sheegin oo Ilaahay noogu salliday subxaanahu wa tacaala. Cudurrada hadda aad muntashirka waa waxaa ka mid ah kansarka, aad u faafsan yahay, laakiin aad looma sheeg sheego. Aad u faafsan yahay, dad badan oo dhintay oo maalin walba la aasaya, haddaad weydiiso qofkaani maxaa ku dhacay, waxaa leeyahay kansar u dhintay, waxbana lagama qaban karo, daawona looma hayo. Mid le caloosha ku dhacay, mid leera dhuunta ku dhacay, lama aqoon waagii hore cudurrada. Waa wixii Nabigu sheegay marka sala Allahu calayh wasalam, oo markay xumaantu faafto oo fasaadku batay, dadka xumaanta inkirayana ay yaraadeen, kuwa xumaanta dadka ugu yeerayana ay bateen, waxyaabaha soo kordhay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid a asbaabaha balaayada looga hortago oo Ilaahay uu ku dafcinayo subxaanahu wa tacaala ducada in Ilaahay la baryo. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay ibarya aan idinka ajiibe. Wa qaala tacaala fi aayatin ukhraa: waida sa'alaka cibaadii cannii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci ida dacaan. Hadday addoommadeeda ay kaa weydiiyaan, fainii qariib, aniga waan dhowahay buu yidhi Allah subxaana wa tacaala, midka i baryaya baryadiisana waan ajiibaa. Marka Ilahay in la baryo subxaanahu wa tacaala waxay ka mid tahay asbaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala balaayada uu noogu celinayo, inaan toobad keenno, Ilaahay dembi dhaaf weydiisanno.
Xumaantii iyo fasaadkii sidii looga dhex bixi lahaa lagu dadaalo, loo istaaga caamo iyo culummada, isla markaana Ilaahay baryadii la badiyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala la baryo in Ilaahay subxaana wa tacaala dadka muslimiinta ah uu ka leexiyo aafaadka iyo balaayada oo cudurkan uu ka mid yahay. Marka jazaakum Allahu khayran. Waxaa muhiim ah in Ilaahay loo toobad keeno. Runtii fasaadku aad u badan yahay. Waxyaabaha la yaabka leh oo waayahan dambe soo kordhay waxaa ka mid ah waddadan laamiga, ceelasha biyaha, anshax darrada jirta heerkay gaartay. Ma umalaynaya in heerkaas dadku gaareen. Waxaad arkaysaa nin mooto wata, gabarna ay gadaal ka fadhido, markaasay ninka islaameed dhexda ku dhegantay. Markay mootada la dhaqaaqday istiraa waa dhici rabtaaba, asay ku dhegaysaa. Maxram uma aha, wax shaqaa kuma leh. Bal qaar waxaad arkaysaa laga yaaba laba dumar inay gadaal u saaran yihiin. Kulli waa wada aragnaa, wax inkiraaya waa yar yihiin, hadday jiraan aaday u yar yihiin. Waana fasaad, waa nooc zinada ka mid ah. Nebiga sala Allahu alay wasalam zinadu kuma uusan sheegin keliya inay tahay midda aan hadda zinada u naqaano. Zinadu ayadaa anwaaca. Ishu way zinaysataa, zinadeedu waa maxay buu yihi Nebigu calayh isalaatu wasalaam? Wa zinaha annadar buu, alcaynu tazni wa zinaha annadar, waa eegmada dumarkaa xaaraama oo ajnabi inaad fiiriso ood u bareerto, waa zina wey, ishaad ka zinaysatay. Gacantu way zinaysataa, zinadeeduna waa albadshu, waa taabashada. Naa kaa ajnabiya haddaad si bareera u taabato gabar kaa ajnabiya, gacantaadu waa zinaysatay. Dhaguhu way zinaystaan, zinadoodu waa maqal, waa inaad xumaanta ku maqasho iyo fisqiga iyo fasaadka. Luguhu waa zinaystaan, waa inaad zinada u dhaqaaqdo u socoto. Marka zinadu keliya ma aha in dharka inta la dhigto la isku galmoodo keliya, zinadu ma aha. Zinadu way noocyo badan tahay. Gabadhan ajnabiyadda ah ee ninkan ajnabiga dhexda ku dheggan waxay ku dhacaysa waa maxay? Waa fuxshi lala taagan yahay shaarica, waa fasaad bannaanka lala yimid. Ilaahay ha laga bao subxaana wa tacaala. Dadka muslimiintana waxaa ku waajiba in Ilaahay u noqdaan, fasaadkii ay ka toobad keenaan. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.